Jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahayd daahfurtay barnaamij ku saabsan aqoon kororsi ay u samayn doonto ardayda dhigata fasalada afraad ee dugsiga sare. Aqoon kororsigaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan guud ahaanba ardayda ku nool caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si rasmi loo bilaabi doonaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxa ayna jaamacadda Golis ay sanad walba soo bandhigtaa barnaamijkaasi aqoon kororsi ee ay u fidiso ardayda. Kulankani lagu daafurayey aqoon kororsigaasi jaamacaddu ay u samayn doonto ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, maamulayaasha dugsiyada sare ee dalka iyo sidoo kale maamulka sare ee jaamacadda Golisa. Barnaamijkani aqoon kororsi oo socon doona muddo 2 bilood ah ayaa ardayda loogu talagalay in laga dhiso aqoonta kala duwan ee ay ku dhigtaan dugsiyada sare ee dalka iyo sidoo kale kaabis loo samayn doono ardaydaasi u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Xasan Cabdi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Golis, waxa uuna ka waramay fursadani maanta ay bixisay jaamacadda Golisa.
Inta badan sanad walba waanu samaynaa. Ujeeddada aanu ka leenayna waxa weeye in ardayda ka soo baxaysa secondary-ga ee u soo gudbasa jaamacadda in ay ardaydaasi helaan kow, dhiirigelin dhinaca jaamacadda; laba, in aanu ka saacidno oonu maankooga iyo maskaxdooda iyo aqoontooda wuxuun kusii tarno, maadaama anaguna nahay meelaha wax lagu barto, taasoon u soo xullo sanad kasta macalimiinta subject speciality-ga. Maado kasta macalinka la yidhaha waddanka uu ugu wanaagsan yahay ayaan u soo xulaa. Taasaa halkan la keenaa, ardaydii iyo macalinkiiba halkaa markaa ku sheekaysta, imtixaankii hore ee loo galay halkaa kaga shaqeeya, dib u eega.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey fursadani ay bixisay jaamacadda Golisa qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada Gacan Libaax iyo sidoo kale Alhuda. Waxa ayna sheegeen inay ka faa'iidsan doonaan aqoon kaabistaasi ay samayn doonto jaamacadda Golisa. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxa ayna jaamacadda Golis ku bogaadiyeen barnaamijkani muhiimka ah ee ay daah furtay.
Inaynu helno buugaagtu waxay qayb ka tahay inaynu dadaalkeenna kordhinno. Marka horta maanta dadaalkii waa kordhin karaysaan oo buugaagtiina waa haysataan, wax alliyo wixii facility kale oo u baahnayd oo dhan waa haysataan. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa Ilaahay inuu idin waafajiyo maanta oo idinku aad dareentaan ood fahantaan inaad maanta wax walba haysataan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa jaamacadda Golis. Imtixaanku sidiisaba ardayda waxaa laga qaadayaa waa wixii ay soo barteen. Waa halka ardaygu uu ku guulaysto ee uu aqoontiisii iyo dadaalkiisii ay ka muuqato. Imtixaanka national examka la qaadayo wuxuu leeyahay su-aalooyin kala duwan, wuxuu leeyahay xaalado kala duwan. Wuxuunbaa laakiin annaga waajib nagaa wasaaradaha inay ardayda halkan fadhida ay helaan xuquuqdooda waxbarasho dhammaystiran, oo manhajka ay dhiganayaan, koorasyada ay dhiganayaan iyo curriculumka markay dhiganayaan, buug walba ama kooras walba sidiisa lagu dhameeyo. Taasina waxay ka muuqan doontaa imtixaankiina.